Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si rasmi ah xariga uga jartay iskoolka Wama Children Care oo loogu talagalay in wax lagu baro caruurta agoonta, darbiya jiifka iyo kuwa kasoo jeeda qoysaska danta yar ee ku nool magaalada Kismaayo. Munaasabada xarig jarka iskoolka waxaa kasoo qayb galay ururada haweenka, dhalinyarada iyo madaxda Wasaaradda Haweenka Jubbaland. Caruurtan ayaa waxay isugu jiraan wiilal iyo gabdho da'yar, waxaana isku xilqaamay inay caruurtan wax ay bartaan ururka haweenka iyo Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Jubbaland. Caruurta wax ku barta iskoolka Wama Children Care ayaa cabiray kala duwanaanshaha u dhexeeya markii hore iyo hadda.
Guriga waa qajigay.
Hadda maxaa bartaa?
Carabi iyo Soomaali.
Maamooyinkan ay keeneen anoo oo meel iska jooga oo caseeya ah oo kobo caseenay maalinta Jimco, oo anoo kobo iska caseeya oo masaajidka iska joogo. Maalintii dambe anoo bad iska jooga oo waxa raashiin luuq ku cunahay oo ayagay arkeen. Maalintii dambe way soo wadeen, halkan ayay keeneen. Waxa quraac iyo qado ayagaa isiyaan iyo shaah ayagaa isiyaan. Maalintii dambe waxay i baraan quraan iyo waxaas waa i baraan. Haddana maamooyinka waa u mahadcelinaa. Habeenkii waa la seexanaya.
Inta ma seexataa?
Haa.
Haye, ka waran awreerkiin, hooyada iyo aabaha?
Hooyada aabaheeda farato waa gashuu jiraa. Hooyadeena Kismaayo joogtaa. Maalinta
Sidee dareemaysaa? Dareenkaaga waa sida hore iyo kan ka waran?
Kan ay fiican.
Kii hore ka waran?
Kii hore nolol fiican meelna, kan ay fiican.
Hooyada aabbahay goshaa jiraan, beer falata waaye. Meelaha iska marmaraya iska.
Jidka marmaraysa? Maxaa samaynaysa?
Waxba ma samayn jirin, meelaha iska soo socon jirin.
Haye, hadda maxaa bartaa?
Hadda Qur-aanka iyo af Soomaaliga iyo Carabiga waxayna baraan.
Haye, ka waran, meeqaa inta ku jirta ilaa meeqa bilood?
Bil way gaaraysaa.
Hal bil ma gaaraysaa?
Haa.
Ka waran nolosha hore aa ku jirta iyo noloshan hadda?
Noloshana fiican.
Dhanka kale, macalimiinta wax bara caruurta ayaa sheegay in ay tabarucaad wax ku baraan caruurta, uguna baaqay qeybaha bulshada inay ka qayb qaataan waxbaridda ubadka kasoo jeeda qoysaska danta yar.
Kastoo aan wax yar ka iftiimiyo, saad arkaysiin waa ilmo agoon ah iyo ilmo derbijiif oo laga soo aruuriyey magaalada Kismaayo, iyagoo garaabooyinka aruurinayo, qaarkooda derbiyaha jijiifaan, waxbarasho la'aan. Kadib markay fiiriyeen haweenka, ururka haweenka iyo wasaaradda haweenka dhibaatada meesha ka jirto, ayaa waxay Ilaahay u fududeeyey inay soo aruuriyaan, meeshan ku soo guraan, ay siiyaan cunto iyo dhar iyo waxbarashadii aasaasiga oo nolosha biniaadanka ay muhiim u tahay. Saad arkaysiin, ciyaalkan wax kale oo hadda oo gacan ay haystaan oo ka ahayn wasaaraddaas haweenka iyo ururka haweenka oo ka ahayn oo caqligooda iyo garaadkooda isku daray mooye, wax kaloo hadda u maqan ma jiro. Macallimiinta meeshan iskugu imaatay Ilaahay dartiis iyo ilmahooda rafaadsan ayay isku xilqaameen, sidaasayna wax ku baraan. Qof waliba oo Soomaaliya oo damiir leh marka waxaa quman, ani fikrad ahaanteyda, inuu intuu ka qaadan karo, qofkii caqli ku dari karo, qofkii maal ku dari karo, qofkii maskax kordhin karo, dhammaan in laga wada qayb qaato. Waa ilmihii beri mustaqbalka madax ka noqon lahaa dalka, waa kuwii hogaamin lahaa. Maanta haddii la dayaco, masiirka ama ujeedada wadanka way iska baaba'aysaa. Waddan kastana wuxuu ku horumaraa aqoon iyo horumar. Waxaa keenaa qofkii biniaadanka inuu aqoon leeyahay. Waa tan la dhahaa aqoon la'aan waa iftiin la'aan.
Marwe Faadumo Sheekh Maxamed ayaa sharaxaad ka bixisay qaabkii loo soo aruuriyey caruurtan isugu jira agoomaha, darbiya jiifka iyo kuwa danta yar.
Maadaama aan aragnay haweenkan caruurtan meesha ku rafaadaysa ee aad iyo aad ugu dayacan derbiyada, ama aan waxbaranaynin, ama garaabada ururinaya, ama caseeyayaasha ah, markaan aragnay, damiirkanagu wuxuuna siiyey inaanu ciyaalkaas u samayno baro ay wax ku bartaan, lagu xanaaneeyo, lagu soo celiyo noloshoodii, waxbarashada si ay u qaataan, nolosha ula qabsadaan. Inaan ka soo ururino derbiyada, aan ka soo ururino ayaa damiirkanaguna siiyey. Waxaa nagu kaalmaysay oo arrintaas nagu garab qabatay oo nagu garab istaagtay wasiiraddanada qaaliga ah, Qamar Deeq Xaaji Khaliif, oo u istaagtay una istaagta had iyo koor, mar walbaba u istaagta bili'aadanimada, wax allaale wixii Kismaayo dhibaatooyinka ama sida dhallinyarada ama sida caruuraha, haweenka, dadka gabdhaha maaragtay xadgudubta, wax walba u istaagta inay u istaagto ama wax ka qabato, ayaa caruurtii noocaa ahayd nagu garab siisay.
U istaagtay inay la kaashato awooddeeda iyo awoodda Ilaahay uu siiyey iyo awooddeeda iyo wax allaale wixii wax ugala qabanaya.
Sidoo kale gudoomiyaha ururka haweenka ee magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegtay inay ka haween ahaan ay u taagan yihiin siday wax u bari lahaayeen ubadka Soomaaliyeed, gaar ahaan caruurta Jubbaland.
Ilmahan aad arkaysaan, aad ujeedaan, iyadoo wasiiradda iyadu nagu boorisay inaannu gallo ilmaha, ururinno ilmaha, aan isku keenno, aanu iskuna keennay, sharaftaa iyo quruxdaasna ay ka muuqato. Wasaaradduna taakulo weyn oo aad iyo aad u weyn ay naga siisay, haddana ay diyaar u tahay in ay gacanta ku hayso. Hooyo waa tii wax gurta. Wasiiradda iyadu waa wax qaaliya oo lagu dayan karo maanta, say u ururisay ilmaha Soomaaliyeed iyo say noogu boorisay iyo say noogu sheegtay inaannu u soo gurno ilmaha baalashlayaasha, ilmaha bariisyada meelaha ka cuna, makhaayadaha reerreebka ka cuna, kuwa agoonta ah, intaba inaannu wax u tarno oo wax u qabanno baannu haddana weli diyaar la nahay.
Wasiirka haweenka Jubbaland Marwe Qamar Deeq Khaliif ayaa xustay qorshaha wasaaradda haweenka ee ah in la caawiyo dadka nugul si ay qayb uga noqdaan bulshada Jubbaland.
Maanta aad baan ugu faraxsanahay, inkastoo aanan wax weyn qabanin, laakiin waxba wax bay dhaantaa. Dadkiina ay weliba sidii intan kaliya ma ahee boqolaal kale ay darbiyada jiifaan. Markaan u gegsan waynay ilmaha yaryar ee kobola'aanta socdo, ee dariiqyada taagan, ee muxuu ahaa cunaxumada, gaajada, markaad saa baawur ku joogsato geesaha kaasoo qabsanaya, markaan u gegsan wayna waxbarasho la'aanta iyo caaqiba darrada caruurta haysata, markaan u gegsan weyna in mustaqbalkooda uu hallaabo oo wax kale loo adeegsado. Hooyo ilmay leedahay, ilmaheedana way taqaanaa. Caruurteenna aan xasuusanay siday ku nool yihiin. Waxaan go'aan ku gaaray aniga oon gabdhaha u sheegay in wasaaraddan, muxuu ahaa, gabdhihii ka midka ahaa ay dadkan soo aruuriyaan, soo liisgareeyaan, aan nolol u sameyno. Annaga haddaan isku tashanno wax waa qaban karnaa. Waxay isku taxaluujiyeen in ay, muxuu ahaa, ilmihii soo liisgareeyaan oo ay keenaan. Gurigan aad arkaysaan gabar Soomaaliyeeda iska leh, Sureer baa iska leh, way noogu deeqday. Markaan ilmihii gurina u kireen weyne, meelna dejin weynay, dhulkaas idaana siisay. Guryahan baa laga dhisay. Caruurtaan adig tarniigan kuleelkiisa aan loo gogsani karin ayaan doorbidnay inaantaan meel ka gaarayno aan ilmihii ku aruurino. Ilmahan waa mustaqbalkii, waa agoon, waa darbiye jiif, waa garaabo cunooyin, waa darbiye taagnaa. Aabbayaashood, hooyadood waxba ma haystaan. Reer bay biil usoo saari jireen dadkaad arkaysaan intaan la dhan. Mustaqbalkii caruurtan ayaan damacnay inaan kor u qaadno, maadaama aan nahay hooyooyin, aan dowladiina ka tirsannahay. Adduunka waxaa waaye wax kastaad arkaysid ee hor lagu maray waa loo fikira uun. Waanu u fikirnay, waana damacnay. Haddana maanta waa arkaysaan qado iyo quraac iyo casariyo iyo qabees iyo biyo. Biyaha keli la shubaya meeqa fuustaa la shubaa? Intaasoo fuustaa la shubaya. Gabdhahaad arkaysid ilmihii reere iyo niman bay leeyihin. Wallaahi subaxii waag markuu barya 7 ilaa iyo 6 maqribkii volunteer way taagan yihiin, mishaarna kuma qaataan. Wiilashaad arkaysid waa laba 20 jiryaal, qur-aankiyaa la baraya, iskuulkii baa la barayaa, volunteer waay. Dadka aad arkaysaan dowladda waxaan ka rabnaa sharafta leh ee cizada leh ee Madaxweyne Maxamed Islaan uu u weyn yahay, caruurta agoonta ah ee mas-uulka aan ka nahay in horta nalagu taakeleeyo. Haddaan nahay wasaaradda haweenka iyo ururka haweenka oo isleh, annaga waxba kale ma nihin.